Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama ayaa digniin u diray musharaxiinta madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadiga, waxa uuna uga digay siyaasadda aan xaqiiqda ku salaysnayn. Master Obama ayaa sheegay in dimuqraadiyiinta ay khatar ugu jiraan inay lumiyaan codbixiyayaasha. Madaxweynahan hore oo ka hadlayay munaasabad dhaqaale lagu ururinayay ayaa waxa uu sheegay in codbixiyaal badan aysan doonayn in hab siyaasadeed loo baabi'iyo. Ilaa iyo 18 musharax oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaa u tartamaya inuu mid waliba noqdo musharaxii xisbiga u matali lahaa doorashada 2020-ka ee Maraykanka. Musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore dalkaasi Joe Biden. Master Obama ayaa intuu ka hadlayay munaasabadda aan tilmaamin musharaxa gaara, sidoo kalena ma uusan u dhaleecayn siyaasi gooniya. Taasi beddelkeedana waxa uu isticmaalay ereyo uu ku boorinayo dimuqraadiyiinta oo dhan, oo ay ka mid ahaayeen fiiro gaar ah u yeelo codbixiyayaasha, adigoo diiradda saaraya arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka iyo soo galootiga.